Puntland miyay ka go'aysaa Soomaaliya? Waa maxayse tallaabada dhaawaca ku ah midnimada dalka ee ay qaaday Puntland? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay la hadlayay qurbo joogta Soomaaliyeed ayaa halkaasi mar uu khudbad ka jeedinayay waxa uu sheegay in midnimada dalka ay xilligani ku jirto khatar aada u weyn. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay marka laga hadlayo gooni goosodka in Somaliland indhaha lagu hayo, balse Somaliland ay tahay libaaxiyey, balse ay jiraan libaaxyo fara badan oo aamusan. Haddaba hadalkani ayaa waxa uu kusoo aadayaa mar bishani dhexdeeda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland uu qoraal ku daawacay bartiisa Facebook oo uga hadlay marxaladda Soomaaliya iyo in la joogo dhammaadka jamhuuriyaddii saddexaad iyo diyaargarowga jamhuuriyaddii afraad, Soomaaliyana xilligani ay ka dhici doonto wax la yidhaahdo confederal. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed oo ka shaqeynaya kala goynta dadka iyo sidii loo kala geyn lahaa dadka Soomaaliyeed.
Ma aha marka la yidhahdo gooni goosi, Somaliland baan fiirinaa. Somaliland warkeedu waa cadiyay, libaax ciyey, laakiin libaaxyo aamusan oo fara badanaa jira. Waxaan u baahan nahay inaan dalka Soomaaliyeed runtii maanta waxaynu u baahan nahay inaynu ilaalino midnimadiisa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid inaad aragto dadka siyaasiyiin Soomaaliya oo aada u fara badan oo leh dowlad adag Xamar inay ka dhalato dalka ma aha, looma baahna, wayna laynaysaa. Horey inoo laysay dowlad adag oo dalka ka dhalatay. Dowlad adagoon dalka laynin inay Xamar ka dhalataa rabnaa. Dowlad adag oon dalka layn oo sharcigu hago oo dadkeeda jecel oo dadkeedu jecel yihiin oy dadku doorteen, dowlad la doortay oy dadku doorteen oo awood dadka la siiyey, dadkeeda ma layn karto, mana layso. Midka raba inuusan dadka dictatorka ah ee doonaya inuusan dalkaani doorasho aadin oyna dadkani ciday rabtaan keensanin baa ka cabsada dowladda. Laakiin qof raba inuu dimuqraati noqdo oo dadku maalintay rabaanna doortaan, maalintay rabaan naga dhaafa, dowladda kama cabsanayo. Laakiin dalkani wuxuu u baahan yahay dowlad adag oo weliba Xamar ka jirta. Say dalka haddaysan dowlad Xamar adag oo adag aysan jirin, say dalka isugu haynaysa? Dalka tuulooyinka kama soo dhisi karno, dalka caasimadda laga dhisi karaa. Dalka tuulooyinka lagama difaaci karo, dalka caasimadda laga difaaca. Dadka Soomaaliyeed soohdimo inaan u kala samayno ma aha, in la kala qoqobo ma aha. Waay marka adiga aad maxaan ku dhahaa confederal aan aadno iyo aan kala jihaysano iyo meelo kale aan aadno iyo boqolaal ID aan kala samaysano, how come? Waxaan aada uga cabsanayaa in qaar inaga midihuuni ay shayaadiin inagu noqdaan.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu fariin u diray dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK, isagoona faray in xildhibaanada u dhashay dalka UK ee ku howlan kala goynta dadka Soomaaliyeed in ay ka shaqeeyaan sidii xildhibaanadaasi tallaabooyinka ay qaadayaan ay uga hortegi lahaayeen.
UK waxaan rabaa marka su-aal inaad idin weydiiyo. Idinka oo hal meel oo Soomaaliya isugu timid hadda dad 50 ka badan aan hubayna gacanta taageen, weliba safafka nooraa keliya, ayaa waddanka aada joogtaan xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? Maxaa qabanaysiin? Waxaan rabnaa hal maalin haddaad soo baxdaan, one day, oo aad dhahdaan arrintaa ma maqlayno, xildhibaankaasi mar dambe kuma noqonayo, mana samayn kara waxaas.
Haddaba hadalkani kasoo yaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loo arkaa khatar weyn oo xilligani dalka ka jirta oo shacabka Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn. Horey Somaliland ayaa u maqnayd oo dowladda Soomaaliya waxa ay xil iska saaraysay sidii Somaliland wadahadallo loola geli lahaa, waxa ay tabanayaanna looga xalin lahaa. Balse haatan waxaa soo shaacbaxday, sida uu shaaciyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, in xubno kale oo ka mid a dowlad goboleedyada dalka ay ku howlan yihiin sidii Soomaaliya ay uga go'i lahaayeen.
Tallaabadani ayaana waxa ay tahay runtii mid khatar weyni ka dhalan karta, waxaana dabcan ay fashil ku noqonaysaa xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xilligan oo lagu jiro 2025 xubno ka mid a dowlad goboleedyada dalka ay ku fakarayaan sidii Soomaaliya ay uga go'i lahaayeen.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.